Baarlamaanka Puntland ayaa maanta ansixiyey heshiiskii dhismaha tekada Boosaaso ee ay Puntland la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskan oo ay qalinka lagu dugay taariikhdu markay ahayd 6dii bishii Abril ee sanadkan 2017-ka, kaasoo ay wada seexdeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiyaha shirkadda DP World. Kusimaha wasiirka tekadaha iyo gaadiidka badda Puntland Siciid Maxamed Raage ayaa baarlamaanka ka hor akhriyay warbixin ka hadlaysa heshiiskaasi.
Uun 2 sano gudahood, 24 bilood wey intay constructionkaas ku dhamaanaya, waana heshiiska ku galay ka haysaa hadda akri. Mid kalena waa idinku darayaa, heshiiska waxaa ku jira qodob ah confidentiality ama sir xafideed. Markaa sirta la xafidayo, dadka heshiiskaas dad badan baa doonaya, fara badan oo runtii nagu dhibay. Marka anagu golaha iyaga iyo xagga kan dib baa noo soo celinay, waxaa la iska haya dee taa nafteedu cidna taa idinka mas-uuliyad badnaan badaynaya. Marka in maaragtay la ilaaliyo waa aad iyo aad bay runtii u codsanayna haddaan la ilaaliyo walowda mas-uuliyadda idinkaa leedihiin. Waxaa taas idinkaaba laga jecel baan uleeyahay.
Oo haddaba loogu talagalo meelo future-ka dambe lagu fido, lagagana faa'iidaysto, waddooyin loo helo, hangaro loo helo, wixii walbooda loo helo, maadaama halkan ciriiri badani ka muuqdo sida hadda muuqata inana aynu ognahay.
Aad iyo aad ayaan u leeyahay hambalyo, waa soo dhaweynaynaa. Runtii agaasimo hadda markuu hadlaya qira aad baan u qiirooday. Wasiirkana waxaan leenahay, wasiir, mudanayaashu waa muwaadiniin, xaq bayna u leeyihiin.
Intaasi kadibna waxaa baarlamaanka codda ansixin ku meelmariyey 46 cod oo ahayd xildhibaanada soo xaadiray. Sida Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.